Adeerow, arrinkaas markaan faahfaahinkaas iyo nimankii nabaddiidka ahay ayaa soo weeraray ciidankeenii oo difaaci Jicibow ku jiro. Marka ninka la yidhaahdo ciidankeeni ay soo weerareen ilaa adiga saake abaarihii 12-kii ilaa adiga hadda saacadahan ilaa dhowr xalay iyo shalayna kusoo gurayeen ciidamada meesha. Marka awooddii u dambaysay meesha soo saareen, macaldaday soo qafaaleen. Ciidankeenuna adiga waxa weeye aad iyo aad ayuu dagaalkaas iskaga difaacay, ayaguna weeraray ahaayeen. Ugu dambeyntii meeshii goobtii hadda saacado dhowaan gacanta aan ka marinay, meydkooduna waa dhooban yahay.
Waa gartay. Marka deegaanka la weeraray ma ciidanka dawladda ku sugnaa mase Al-Shabaab?
Maya, ciidanka dawladda ku sugnaay.
Waa garat. Marka sidee wax u dhaceen? Marka way soo weerareen, ma qabsadeen deegaanka, sidee?
Adeero, waa nimankan waa gaadsin, waxoodu waa garan kartaa. Ciidamadu meelay deganaa inay soo qaadeen. Waxa weeye markay soo gaadeen ciidamadii ayagoo dul taagana la arkay, saas ayaa ciidamadeennuna ay dagaalka ku galeen. Adiga halkii dagaalkii wuxuu ka socday muddo qaadanaysa ilaa 6 saac 7 saac qaadanayso dagaalkii. Ilaa hadda saacado dhow ayaa garabkooda alla ka baxay. Meydkii iyo dhaawac fara badanaa meesha ka yiilay. Meydkii iyo dhaawacii faraha badnaayay ka dhaqaaqi waayeen, ciidankeenuna meeshii ay ku mitigeen. Marka calaayo xaal hadda guushii u dambaysay gacantaan gelinay, eriyadiina anigaa gacanta ku hayno.
Maxaa khasaaraha ka dhashay marka, maxaana la wadaagi kartaa?
Adeer, aniga khasaare weynu ma jiro. Laba nin oo dhaawaca iyo laba nin oo ku shahiida a jirto. Marka laakiin ayaga wax xisaab lagu koobi kara maaha wax meesha yaal.
Maxaa noo xaqiijin kartaa tirada, maadaama mas-uulkii deegaanka aad tahay oo dagaalka goobta aad tagtay, maxaana la wadaagi kartaa waxa adiga aragtay xaqiiqda ah?
Adeerow, meesha wax la xisaabi kara ma aalin. Adiga meeshaa meydka yiili aada u badnaay, gacantaana la isla galay. Marka tiro intaasa waayo ma ku dhihi karo, laakiin meydku aada u fara badnaay. Dagaalaana socday oo mar dhowaan gacanta aan ka marinay meesha. Haddana xilligan waaba garan kartaa waa habeen. Marka xaaladoodu waa saas. Wixii faahfaahina dib aan kasoo sheegi doonaa waxay dhan yahay meydkaas.
Waa garta. Marka hadda sidee loo kala joogaa hadda Al-Shabaab iyo ciidanka dawladda, sidee loo
Adeer, haysano aagii anigaa haysano. Nimankii wax webiga dardara iyo wax adiga meel dhaawac kula dhuuntay waayo, wax yaalla ma jiraan. Xaalku hadda adeer waa degan yahay, goobtiina anigaa gacanta ku hayno, dagaalkiina saasa uu ku afjarmay. Marka saas waayo xaalku. Ciidanka dawladda iyo ciidankii deegaankaa gacanta ku haayo. Calaayo xaal aagiina saasaan kusoo afjarnay. Adeer, waa jirtaa wax yar, ciidan yar oo meel ku go'toon aa jiro, afarta koonana laga degan yahay oo meelay ka baxaan la. Ciidankaasu waa meel geese, isaguna waa jiraa gabkaan hadda saa udhaa meelay ka baxaan, wax gacanta lagu hayo waxba ma dhaamaan. Adeer, anigu ma tiri karna hede, waa ciidan godad ku jiro, laakiin wax hadda weyn maahan, wax weyn maahan saan qiyaasayo. Ciidanku meesha way ku baaba'een.
Marka deegaanka intoo kilomitr u jiraa dagaalka ka socda Buulobarde?
Waa u jiraa ilaa 25 kilomitr saas wey, ilaa 24. Adeer, sirtaa lama socono nimanku, haddaan la socono waaba ka hortegi lahayno, maba soo gudbeen. Habeen madooba de webigii aa nala dirisa, habeen madoobay webiga kusoo daabuleen wigi la jeestay kadib. Marka saasay kusoo gudbiyeen, weerar kusoo qaadeen.